Soomaaliya haatan uma baahna Kenya, mana aha midii sidii la rabo laga yeeli jiray. Professor Nasonga Muliro oo ah oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Technical University ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday ee ay ku joojisay jaadkii ka iman jiray Kenya, taasi oo dhaawac xoogan gaarsiisay ganacsatada dalkaasi Kenya. Muliro oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in habdhaqanka dowladda Soomaaliya uu muujinayo kalsooni iyo inaysan u baahnayn haatan Kenya. Jawaabta dowladda Soomaaliya waxay diraysaa fariin ah in dalkaasi uusan iminka ahayn sidii loo haystay ee ay ahayd in sidii la rabo laga yeeli jiray, ayuu yidhi Master Muliro. Dowladda haatan jirta ee Soomaaliya waxay dareemaysaa inaysan u baahnayn Kenya iyo Afrika sida muuqata, sababtoo ah quwadihii caalamka ayaa isha ku haya kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ay qaniga ku tahay. Dhinaca kalena, diblomaasi la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in afarta shuruudood ee ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku xirtay in jaadka la keeno Soomaaliya marka ay ganacsatada Kenya tageen magaalada Muqdisho ay u muuqdaan kuwo ciyaara. Wuxuu sababta ku sheegay in xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu ku sugnaa Nairobi, islamarkaasina uusan dowladda Kenya kala hadlin arrimahaasi. Ma jirto wax xidhiidh ah oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. In la isku xidho arrimaha amniga, ganacsiga waa mid u roon labada dal, ayuu yidhi mid ka mida siyaasiyiinta dalka Kenya oo waraysi siinayay Daily Nation. Dowladda Kenya waxay wajahaysaa cadaadis kaga imanaya ganacsatada jaadka kadib markii go-aanka dowladda Soomaaliya uu gaarsiiyey dhaawac xoogan dhaqaalaha dalkaasi iyo ganacsatada jaadka.